Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyay in ay ku shahiideen, in ka badan 80-na ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israel duqeeyeen dekedda magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Weerarkan ayaa yimid maalin kadib markii xoogagga Xuutiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Iiraan ay ku duqeeyeen diyaarad drone ah magaalada ganacsiga Israel ee Tel Aviv, halkaasi oo la sheegay in uu ku dhintay hal qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka Almasiira ee ku hadla codka Xuutiyiinta ayaa sheegay in dhaawacyada intooda badan ay yihiin gubniin ka soo gaaray dab ka kacay goobaha shidaalka lagu keydiyo ee dekedda Xudeyda, kuwaas oo ay bartilmaameedsadeen diyaaradaha Israel. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa sheegay in dekedda Xudeyda ee Xuutiyiinta kala soo degaan hubka uga yimaada Iiraan. Wuxuu kaloo sheegay in meelaha kale ee beegsadeen ay ka mid yihiin xarumaha tamarta korontada dhaliya. Dhanka kale, Israel ayaa sii wada duqeymaha ay ku haysa dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza, halkaasi oo saraakiisha caafimaadka ay xaqiijiyeen shuhadada 29 Falastiiniyiin ah. Dadka shalay shahiiday ayaa waxaa ku jira weriye lagu magacaabo Maxamed Abujazeera, xaaskiisa iyo laba carruur ah uu dhalay, kadib markii gurigooda oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza la duqeeyey. Xafiiska warbaahinta Gaza ayaa ku warramay in Maxamed Abujazeera uu noqonayo saxafigii 161aad ee Israel ku disho marinka Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar.
Haddii aad ka mid tahay asxaabteena, fadlan subscribe saar channelkeena YouTube-ka Ganaane 252. Waxaa kaloo inaga soo follow gareyn kartaan baraheena kale ee bulshada sida Facebooka, TikToka iyo Telegramka. Gambaleelka oo aad taabataan waxa uu idinka caawinayaa la socodka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aan idiin soo gudbino, halka ay share-tu inaga caawinayso in barnaamijyadeena ay meel fog gaaraan. Mahadsanediin.